Dagaal qaatay saacadihii ugu badnaa, shalay duurkii bilowday ilaa xalay saqdi dhexe soo gaaray, ayaa ka dhacay deegaano u badnaa tuulooyin hoos yimaada inta udhexeysa degmada Galcad iyo deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaasi waxa u dhexeeyey ciidanka gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee loo yaqaano Danab iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in dhowr jeer dagaalkaasi uu dhacay, iyadoo Al-Shabaab khasaare xoog lagu gaarsiiyey, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya iyo dadka agdhow goobaha ay dagaaladu ka dhaceen. Wararka aan helina waxay sheegayeen in dagaalkan uu daba joogo howlgal habeen hore saqdii dhexe ka dhacay deegaan u dhow Galcad oo lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen, gaaraan xarumo keed u ahaa. Kadibna waxaa dhacay dagaal toosa u dhex maray ciidanka dowladda, gaar ahaan Danab oo garab ka helaya ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey kooxdaas. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray xubno ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen inay dileen dagaalamayaal badan oo kooxda ka tirsanaa kadib dagaalka oo saacado badan qaatay ilaa xalay saqdi dhexe oo halkaasi lagu dagaalamayay. Wararka waxay sheegayaan in ugu yaraan 40 qof ay halkaasi ku dhinteen oo u badnaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Al-Shabaab laga qabsaday hub iyo saanad kale oo ciidan oo ay ku dagaalamayeen. Dhulka lagu dagaalamayo oo ah dhul keen ah waxaa la sheegayaa in ay yihiin goobihii Al-Shabaab ay doonayeen inay ka difaacdaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, oo toddobaadyada soo socdahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inay kasoo dhexali doonaan ama kooxdaasi laga saari doono. Waxay u eg tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kasii baxayaan degmada Galcad oo in muddo ah fariisin iyo difaaca ugu dambeeya u ahayd, iyadoo layskula gudbayo deegaanada kale oo Al-Shabaab ay ku harsan yihiin oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya iyo labada degmo oo kale ah Ceelbuur iyo Galhareeri. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu si rasmi a u bilowday howlgalka wejiga labaad bilooyin ka hor. Inkastoo dagaalo aysan jirin, laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr meelood ayay dagaala ka qarxeen, sida deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabelle meelo ka mida iyo Jubbaland goobo ka tirsan, iyadoo Al-Shabaab mar kasta oo dagaal dhaco ay gaarayaan khasaare xoog leh, dhulna laga qabsanayo. Hore waxaa ogeyn inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ku jira degmooyin qadiimi ah oo ay maamulayeen ku dhawaad 20 sano, oo qaarkoodba u ahaa xarumo waaweyn oo ay kooxda madaxdeeda ay degan yihiin, sida degmada Aadan Yabaal oo ay ku tiila madaxtooyada Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah sidoo kale Xaradheere oo kooxdaasi laga saaray. Ciidamo xoog leh oo ka baxay magaalada Muqdisho, tababarna kusoo qaatay qaar ka mid a wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka baxay toddobaadyadan, waxayna gaareen furimaha dagaalka. Qorshuhu wuxuu yahay, sida ay dowladdu sheegtay, in dhowaan lagu kala baxo dagaalkii in muddo aba ka socday deegaana ka tirsan Galmudug. Wax warar ay kusoo kordha dagaalkaasi iyo khasaaraha inta uu gaaro waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Aad iyo aad ayaad uga mahadsantihiin la socoshada wararkeenna. Nala wadaag aragtidaada.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.